28-dii bishan adeeg bay usoo gaday. Bacdii buu la soo hadla, wuxuu ku yidhi, "Bac madow soo gad, bac madow."
Markii ugu horreysay waxaa la ogaaday sababta Haashim uu u dilay hooyadii iyo carruurteedii.
Ugu dambeyntii, dambiila Haashim, tagsiilihii laayay hooyo Waris iyo labadeedii gabdhood iyo gacalisidiisii Deeqaba, maxkamadda Kenya ee dalka Nairobi waxay isla markaasi maanta ka soo saartay go'aan isla markaasi ay wada sugayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haashim ayaa haddeertaan lasoo warinayaa in maxkamadda Kenya isla markaasi ay ku xukuntayba dil toogasho ah oo ah dhammaan ummaddii uu soo laayay qisaastooda. Arrinkani waxaa ku farxay kumanaan fara badan oo Soomaaliyeed, halka dadka qaar ee islamarkaasi maxkamadda hadda ku mudaaharaadayaan ayna leeyihiin Haashim lama toogan karo oo caddeemahaasi maba lagu hayaba, Haashimna haddii la toogto dalkani ayaa baaba'ayo. Soo dhawow, halkani waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaal ku saabsan muuqaalka Haashim oo islamarkaasi dil toogasho ah lagu xukumayo. Waxaan kaa codsanayaa intaan muuqaalka u gudagelin inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkana like saarto, usii share garayso saxaabahaaga. Haashim cadeymo fara badan oo islamarkaasi ka heshay maxkamadda Nairobi ee dalka Kenya ayaa islamarkaasi ka hadlaysa sida tan.
Hashim Dagane Mohamed, mshukiwa mkuu
Haashim Dhaqane ayaa islamarkaasi muuqaalo fara badan oo islamarkaasi uu ku dilay dadyo fara badan ayaa lasoo bandhigay. Waxa uu islamarkaasi gacantiisa ku dilay 15 qofood ayaa islamarkaasi leedahay maxkamadda. Gabdho, hooyo iyo dhalinyaraba dhammaantoodba qudha ayuu ka jaray. Wiilo dhalinyaro ah oo islamarkaasi lagu nocsanaa Nairobi oo lalahaa way tahriibeen muddo sanad ah ayaa islamarkaasi laga helay meel isagoo islamarkaasi dadka ku biran jiray. Sidoo kale ninkan waxa uu iibsan jiray kiliyaha iyo beerka dadka, macnaha dhalinyarada waxa uu kala bixi jiray keliyahooda, waanu sii iibsan jiray si islamarkaasi isaga uu dhaqaalo uga helo. Taariikhda Hashim haddii aan ku daba raaco, 2018-kii waxa uu ku noolaa Jigjiga, isagoo isla markaasi halkaasi xaas ku qabaa, caruurna loogu dhalay. Balse caruurta xaaskaasi ee u dhashay kadib, xaaskii caruurta u dhashay ayuu gowracay muddo kadib. Macnaha Haashim dadiyow deris la ahaa ayaa islamarkaasi waraysi laga qaaday, iyagoo sheegayba Haashim waagii Jigjiga uu joogay xaaskiisii inuu gowracay, misane hilibkeedii mid mid uu u jarjaray, gurigana god ugu qoday ayuu islamarkaasi ku duugay. Kadib waa uu ka soo cararay, waxa uunu soo cararay Dhobley. Dhobley ayuu muddo ku noolaa. Muddadii Dhobley uu ku noolaa waxa uu la kulmay gabadha halkaas idinkaaga muuqata ee Deeqa. Xiriir ayuu usoo bandhigtay, jaceyl ayay isla jireen, dhammaan waxay isla aadeen markaasi Nairobi. Iyagoo Nairobi isla jooga, codadkii hooyada ee Deeqa waa maqlaysiin oo lahaa "Hooyo, aniga waan fiicanahay, hawelwelin hooyo" iyo waxyaabo lamidaba. Deeqo waxay isla markaasi ka hadashay in Haashim uu dil rabo arrimahaasi ee ahaayeenba. Deeqa bacdi lagu riday, sidaa wada aragteen, waxay ku wadaa adeeg. Maalintaas waxay ahayd maalin Jimco ah. Waxay isla markaasi magaalada kasoo adeegatay iyada iyo Haashim, oo Haashimna waa uu jiifay, iyadan magaalada tagtay, waa ay soo adeegatay sida ay ugu kariso qado. Kadib waxaa dhacday Haashim markii uu soo kacay, waa markii uu hooyo Weris iyo labadeedii gabarba uu soo dilay oo dhuumanayay hotelku ku jiray. Kadib Deeqa waa timid tartiibkeeda iyadoo adeegeeda wadato. Bacdii ay wadatay ayuu hilibkeeda intu ku riday oo qabuuraha ee Langata uu soo dhigay. Macnaha qabuuraha Langata iska soo dhigay hilibkeedii iyo waraabo inuu siiyo uu isku dayay xitaa. Balse ugu dambeyntii Haashim oo isla markaasi arrinkaas qarqarin jiray gacanta lagu soo dhigay. Gacantaaba lagu soo dhigay hadda la taagan yahay waxaa isla markaasi daafacaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Macnaha Soomaalida sida lagu yaqiinay ee saxda ahayd, qabiil ayaa isla markaasi loo daafacayaa Haashim. Haashim waxaa la leeyahay hadda la taagan yahay, dadka waxay leeyihiin lama toogan karo, haddii la toogtane waxaa isla markaasi baabi'i doono Nairobi maxkamadda ciidamada, isla markaasina weerare aan ku qaadi doonaa ayay leeyihiin eheladiisa. Waxaa isla markaasi soo taagan hooyada dhashay Haashim oo isla markaasi leh wiilkaygii lama toogan karo, cadaalad ayaanu u baahanahay. Hadda la taagan yahay Haashim caddeymihii lagu soo qabtay ee isla markaasi lalahaa Haashim Caddeemahaas ayaa lagu hayaa, waa ay diidan yihiin reerihiisa. Haashim haddii la toogto, ayay dhaheen, waxaa isla markaasi meeshaan ka dhici doonto baaba'a. Sidoo kale ha iloobin in Haashim hooyadiisii, hooyada Haashim dhashay, 2018-kii markii uu ku noolaa Jigjiga xaaskiisii uu gowracayay, in hooyadiis ay la ogeyd. Hooyadiis waa dembiilo kale oo wiilka in islamarkaasi dadka jirkooda uu ka ganacsado raalli ayay uga ahayd, iyadoo og in wiilkeedii uu sameynayo fal aad u xun, fal islamarkaasi aan loogu talagelin qofka bini'aadanka ah inuu sameeyo. Keliyaha ayay islamarkaasi inuu gadanayo waa ay la socotay, lacagaha ay kasoo gashane wax ayay ka qaadanaysay. Gabadhii islamarkaasi hadda la taagan yahay hooyo Waris iyo labadeedii gabar u dirtay inuu Haashim soo gowracane waxay ahayd naag lala qabo. Micnaha Haashim hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood tagsiil uu ahaa, isaga iskama maagin, iskama maagin. Haddii aad dhankaas kula jeesto, tagsiil uu ahaa, waa uu qaadi jiray, reerkoo la mid ahaa. Balse ugu dambeyntii waxaa dhacday gabadhani bahyarta ah ee isla markaasi Maraykan ku nooleed in Haashim isla markaasi ay ku sameyso, ee soo wacday ayna ku dhahdo dadka tagsiilaha aad u tahay oo ah in isla markaasi aad soo qabato kadibna gowracdo. Haashim waxa uu sidii uu sameeyey, lacag $10,000 bangiga loogu soo shubay. Waa tixraaci ugu muhiimsanaa isla markaasi lagu tixraacay ehelka Haashim oo isla markaasi dhibaatada uu u geystay ehelada. Markii la ogaanayay in ninkii dilay, waxaa lagu sameeyey tagsigu uu watay la daba raacay, la raadiyey in Haashim uu ka dambeeyey arrinkan. Waxaa lagu ogaaday 10,000-ka ee bangiga ugu soo dhacday ayaa lasii dabagalay. Tagsiile meeshuu istaagay, meeshuu uu hilibka ku tuuray, meeshuu gacmoodii xubnahoodii dhammaan uu dhigay. Markii la ogaaday, waxaa soo caddaatay Haashim inuu kiiskani ka dambeeyey. Haashim gacanta lagu soo dhigay, hadda la taagan yahay, waa la hayaa. Balse arrinka uu sheegay waxaa ka mid ah gabadha Maraykan ku nool in isla markaasi ay ka dambeysay hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood in la dilo. Waa gabar lala qabo, wax sida isaga uu sheegayo oo ninka hooyo Waris uu qabo, balse waa la aamini la'yahay oo gabadhaasi waxay sheegaysaa in isla markaasi iyada aysan ka dambeynin. Lacagta Haashim uu bangiga loogu soo shubayna waxaa laga soo shubay Maraykanka. Gabadhii hadda booliiska Maraykanka ayaa isla markaas gacanta ku dhigay, wareysiyadeeda ayaa mar dhow lasoo bandhigi doonaa iyadana. Halka Haashim hadda ay dowladda Kenya ay kusii xukuntay dil toogashaha, eheladiisa inay leeyihiin racfaan ayaanu qaadanaynaa. Hooyadiis ayaa kow ka ah waxa isla markaas leh racfaan ayaan qaadanaynaa, balse waa laga soo hor istaagay oo isla markaas waxaa la leeyahay hooyada xitaa dembiilo waaye, iyadana gacanta lagu dhigo. Maxaa ku taqiinay Soomaalidii Nairobi ku nooled ee xaafadaha Isli? Dhammaan Soomaalida markii hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood la dilay waa ay mudaaharaadeen, waa ay dagaalameen, iyadoo isla markaasi ay u baahan yihiin in gacanta ay kusoo dhigaan hooyo Waris iyo labadeeda gabdhoodba ninkii gacanta ku dilay. Balse hooyo Waris iyo labadeeda gabdhoodba markii uu dilay oo ninkaa raaxayso ku jiro hotel iska jiiftay, waxayba ka qabatayba xaaskiisii jaceylkiisii oo inuu gacantiisa ku dilo Deeqo. Kadib waa soo qabeeyey, Deeqo gooracay, qabuuraha laankaaduu geeyey, qabuuraha isagoo kasoo socda ayaa haddana gacanta lagu dhigay. Kadib Haashim markii gacanta lagu dhigay, waxaa fududaaday in isla markaasi Haashim lasoo qabto ee lasoo xiro, kadibna arrinkani la fududeeyo. Soo dhowow, qaybta commentiga nagula wadaag fikradaada. Haashim in la toogto ma kula saxan tahay, haa ama maya? Qaybta commentiga noogu soo qor. Haddii aad channelka cusubtaa, subscribe noo saar, muuqaalkana like saar, usii share garee saxaabaaga. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaan kula wadaagi doonaa Haashim xilliga la tooganayo iyo wixii isla markaasi kusoo kordhawa. Soo dhowo mar kale, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah.
Mtu asiyesuasua na pingu mikononi. Hashim Dagane Mohamed, mshukiwa mkuu katika mauaji ya wanafamilia, alifikishwa mahakamani. Hashim akifuatilia kwa makini, upande wa mashtaka uliwasilisha ombi mahakamani.
War weyn baa soo baxay, Soomaaliyey, war weyn baa soo baxay. Ninkan taleefono ama nambaro tiro badan oo lacaga looga soo dirayay muddo yaa la hayaa. Xogo badan baa mataqaanaa soo baxday maanta. DCI da markii ay maxkamadda ay geeyeen, waxyaala tiro badan bay mataqaanaa sheegeen.
Ninkii Haashim ahay waxa uu fashilay ilaa iyo 11 qofood, kuwaas oo hadda gacanta lagu hayo qaar ka mid ah dadkii uu fashilay. Haashim waxa uu sheegay in ay dilka kala dambeeyeen ilaa iyo 11 qofood. Laamaha amniga magaalada Nairobi ayaa ku raad jira soo qabashada 11-kaas qof oo kala dambeeyay ninkan Haashim dilka uu geystay. Waxaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago Haashim markii maxkamadda la geeyey waxa uu caddeeyey iyo halkaas waxa uu ka yiri Iyo mid ka mid ah goobjoogayaashii ku sugnaa goobta oo nooga waramaya arrinka. Koorsa daawada intaan kula wadaagin xogaha ugu dambeeyay ee kiiska Maama Waris iyo gabdhaheeda. Hadday tahay markuu hadday soo booqato janaalkan Isha TV, subscribe dhaho, like saar, fura gambaleelka soo xogaha soo dhaco la socotid. Mahadsanid. 11kii ruux oo uu fashilay Haashim hadda waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo saddex qofood, balse laamaha amniga magaalada Nairobi sooma bandhigin sawiraantooda, balse saacado kadib ay soo bandhigi doontaa. Janaalkan Isha TV ayaad ku eegi doontaa daawade. Mar kale haddaan ku xasuusiyo, janaalkan subscribe dhaho, like-na sii saar. Mahadsanid. Ninkan Haashim ah wuxuu sheegay in lacago badan ay usoo diri jireen ilaa iyo 11 ruux, kana la dambeeyeen shirqoolka dilka ah ee loo geystay Maama Waris iyo gabdhaheeda. Waxayna ku lug lahaayeen ninkan Haashima dhuumaaleysiga uu ku jiray in ay ayaga qari jireen. Mid ka mid ah goobjoogayaashii ku sugnaay maxkamadda ayaa caddeeyey wax walba oo meesha ka dhacay iyo sida ay hadda xaalku yahay, halkay wax marayaan. Bal ila dhegeyso isagoo ka sheekeynayo sida ay hadda xaaladda tahay iyo ninkan Haashima goorka maxkamadda mar labaad lasoo saari doono. Waxaa maxkamadda Haashim lasoo saari doonaa ilaa iyo 21 beri kabacdi, siday qabatay laamaha amniga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bal ila dhegeyso mid ka mid ah goobjoogayaashii ku sugnaa goobta oo wariyaal ahay kuna sugnaa goobta lagu wareysanayay dilaa Haashim oo dilay saddexdii gabdhood ee lagu xasuuqay gudaha magaalada Nairobi.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Ugu horeyn, bulshada waxaan u sheegaynaa kiiskan inuu gacanta ku hayo nin lagu magacaabo Maxamed Xasan. Ciidamada DCI da.
Waa nin Soomaali ah.
Aad iyo aad. Ciidamada DCI da ee dambi baarista ku xeeldheereeyay ama baaritaankan waday waxa ay sheegeen in 11 lambar ninkan uu lacaga looga soo dirayay.
11 nambar laga soo dirayay.
ayaa lacaga
Kow.
Qaarkood lacagahaasi waxaa laga soo dirayay bangiga lagu magacaabo KCB.
Kow.
Dhanka kale waxaa la dhahay lacagahaasi waxaa loo dirayay ka bilaabato 1da September ilaa maalinka la qabtay. Haashim waxaa la dhahay horta ugu horeyn wuxa uu soo dilay Maama Waris ayuu soo dilay ayaa la dhahay.
Ugu Horeysay.
Marka ugu horreysay.
Kow.
Sidoo kale
Waxay ka mid tahay dacwadii lagu soo oogay bay ka mid tahay inuu Maawaris soo dilay.
Aad iyo aad, sida ayna xogta lagu helay. Midda labaad, gabadheeda sababta uu u dilay waxaa la sheegay in gabadha ay aad u taqaanay Haashim, sidoo kalena ay taqaanay gaariga kaarika number plate waxaa loo yaqaano oo ay aad iyo aad ula socotay. Sababtoo ah Haashim markii uu falkaasi soo geystay, sida baaritaanada lagu sameeyey, waxa uu xasuustay in gabadhii yareyd ee Nusayba ay taqaano, target Numberkiisa in ay taqaano, Sidoo kalena ay aqoon u leedahay isaga.
inay record garaysay ama ay duubtay. aqoon u leedahay.
Marka gabadhaas Aad iyo aad.
Oo hadhow lagu dabageli karo.
Marka gabadhaas waxaa dhacday in uu soo doono, ilan horay maamada asagaa qaaday, hooyadii isagaa qaaday.
Markuu maamada soo dilay buu soo noqday.
Aad iyo aad.
Weliba teleefonkeedii lacag buu ka dirtay, ka dirsaday.
Sida wararkay kusoo baxayaan. Dhanka kale gabadha waxa ay u yeeray in hoos ugu imaato. Macnaha markuu guriga yimaaday waxa uu ka codsaday in ay hoos usoo degto, sidoo kalena ay hooyadeeda camal ay u tagto. Halkaas waxa ay ku galay gabadhii ay habareerta u ahayd.
Sax, oo iyadan guriga aan joogin.
Guriga isla joogeen, macnaha gabadhii yareed. Gabadhii yareed markii hoos uu uga wacay oo ninka Haashim uu wacay ee uu dhahay "Kaalay ii imow oo soo deg", gabadhii yareed, gabadhii habareerta loo ahaa, waxay ka codsatay in ay soo raacdo.
Sax, maadaama ay xilli dambe tahay.
Halkaas ayay horta badda kasoo gashay gabadhii habareerta loo ahaa.
Sax.
Iyada looma socon, sababtoo ah ninka targetkiisa waxay ahayd in uu dilo gabadhaas yarta ah, maadaama xog fara badan laga heli karo.
Laga heli karo aad u weyn.
Aad iyo aad. Marka gabadhii habareerta loo ahaa ee magaceeda la dhaho Aamino sidaasay kusoo raacday. Kadib markii ay soo wada baxeen, isaga ayaa soo wada qaaday. Sida la sheegay, gabadha yareyd ee Nusayba horta si aan raarraac looga helin darteed ayuu u dilay. Gabadha kalena maadaama ay soo raacday, iyadana waa uu raaciyey.
Waa runtii, maadaama hadda tan ay la socoto way hadhow sheegi idan.
Aad iyo aad.
Sida idin ku raacay.
Xogaha kale ee aynu helayno waxaa waaye maxkamadda maanta ee la keenay Haashim, ciidamada DCI da ee baaritaanka u xilsaaran waxay ka codsadeen in la baaro 11-kii lambar ee ninkaas lacagaha loogu soo dirayay.
Sax, maadaama haddii aysan maxkamadda ogolaasho in la weydiisan aan la baari karin xogta qofka shaksiga.
Aad iyo aad, sharciga Kenya waxa uu qorayaa in qof lambarkiisa aan iska baaran karin, xogtiisana aan la raadsan karin Aad iyo aad.
ilaa aad haysto warqad maxkamadeed.
Marka maxkamadda maanta waxay u fasaxday in ay baaraan lambaradaasi. Sidoo kalena maxkamaddu waxa ay u fasaxday in madaxa Safaricom ay raggaasi ka caawiyaan xog waliba iyo lacag waliba halkay ka imaanaysay, koodharkii kala duwanaa, lambaradaasi cidda soo waceysay. Sababtoo ah sida la sheegay, Haashim markuu dilayey maamada, isaga ayaa soo wacay hooyadii. Kadibna markuu hooyadii soo wacay, isla gabadha yarta ah isaga ayuu ahaa qofkii soo wacay.
Aad u weyn.
Markii la waayey, waa habeenkii la waayey labadoodaba. Gabadhii kale ee habareerta u ahaydna sidaas ayay iyaduna kusoo raacday oo sababtoo ah Kiiskana kusoo gashay, uu gabadhiina ku dilay.
kiis ay kusoo gashay.
Haddaba Cukaashow, baaritaano ayaa lagu sameyni doonaa 11-kaasi lambar. Sidoo kale xitaa waxaa la shaaciyey, ciidamada DCI da shaaciyeen in ay xog ku heleen in bangiga KCB qaar ka mid ah lacagaha laga soo dirayay. Isagana way soo hoosgeli doontaa oo baaritaano ayaa lagu sameyni doonaa bangigaasi, sababtoo ah lacagaha ninkaasi lagu qarash gareynayey 1-da Sebtembar ilaa iyo maalintii shalay ahayd markii la qabtay, lacagihii loo soo dirayey wax bay ka og yihiin. Marka 11-kaasi lambar, sidoo kale waxaa la baari doonaa lacagahaasi halka ay ka imaanayeen, bangiyadii ay kasoo baxayeen, dhammaan xogahaas oo dhan hadda ayaa warbaahinta lala wadaagay. Sidoo kalena Haashim waxaa loo ballamiyey mar kale maxkamaddu in uu imaado 2-da December, maadaama aynu ognahay in maxkamaddu ay tiraahday, aan iraahday ciidamada DCI da baaritaanku waxay codsadeen in waqti kale la siiyo, waqti dheeraad ah. 21 beri ayay qabsadeen, waxayna dhaheen baaritaano dheeraad ayaanu ku sameyni doonaa, sababtoo ah ninkan dhacanadiisii ayaa la qaaday, farihii wax walba ayaa laga qaaday. Waxaana la rabaa in cadeymo, aan iraahde cadeymihii laga qaaday gabdhihii, Allah u naxariistee, ileen waxaynu ogeyn in saddex beri meedkooda uu yaalay Laga qaaday xitaa gabadhii yareyd, sida meesha ku xusan.
Oo la baaray. Kufsi baa ku jiray.
Kufsi ayaa loo geystay. Marka dhacaanka isaga laga qaado iyo gabadhaasi dhacaanka laga qaaday ayaa baaritaano lagu sameyni doonaa. Haddii ay kusoo caddaadaan, maxkamadda ayaana la horkeeni doonaa. Marka kiisaska waxaa ugu weyn waxaa weeye 11-ka lambar, waxyaabaha maanta lasoo saaray oo ninkaasi qarash gareynayay, sababtoo 11 lambar qof isticmaalayo waa qof la dhihi karo kiisas waaweyn ayuu ku lug lahaa ama dad waaweyn ayaa maalgelinayay. Sidoo kale Safaricomna iyadana waxaa looga fadhiyaa in ay xogta oo dhammaystiran ay siiyaan ciidamada DCI.
Waad mahadsan tahay, weriye. Wuxuu mid mid noogu sheegay goobtii uu joogay, wixii ka socday iyo xaalku sidoo ahay. Kiiskan dilka ee Maamudhis loo geystay waxaa la sheegay in looga argudi doono gacan ku dhiigle Haashim, 11-ka qofood oo fashilayna gacanta lagu soo dhigi doono, ayagana cadaaladda la geyn doono. Kiiskan dilka uu geystay Haashim, wixii warar ka soo baxo janaalkan Isha TV ayaan ku eegi doonaa. Daawada intaan haddaan nala soo gaarto, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaan mar kale ku xasuusiya, hadday tahay markuwaad ee soo booq janaalkan Isha TV, subscribe dhaho, like saar, faragan baleelka sidoo xaga xasuus soo dhaco la socotid. Mahadsan.